Nin saaxiibkaya yaa iiga sheekeeyey qabyaaladda.
Waad.
Wuxuu yidhi xilliga Cabdi Iley dadka Jigjiga ku noolba ka mid aha. Reer hoose intuu sheegay buu yidhi, reer hebel baan aqaanay buu yidhi.
Waatay marka qoyskooda wax ka mid ah.
Qoyskooda meel hoose u sheegay. Wuxuu yidhi reer Xasan baan aqaanay buu yidhi. Imisaa yidhi baan jeclahay.
Waad.
Marka kor ima dhaafsinayn buu yidhi.
Waa saas.
Reerkooda oo yar kore intuu sheegay buu kuwaa inaan wax isu nahay maana moodaynin buu yidhi. Wax alla waxaan isu nahay maana kala garanaynin buu yidhi.
Waata.
Xilligii Mustafa yimidna hadda waxaan aqaanaa buu yidhi bahasha si caadi aan u kala aqaanaa buu yidhi.
Dimuqraadiyadda wey sooma.
Dimuqraadiyad qabyaalad wadata. Xaafidka yaroo dhaho yaroo gaaban yay soo gateen qiimo adag ku jooga.
Gobolka Jarar.
Haa, gobolka Jarar baa soo Maxamar bay tageen.
Soomaaliya ka soo gateen.
Ku yaroo xasaasi la odhanayay soo gateen.
Hay.
Hargeysa tageenoo in bay ka soo kaxaysteen xayna. Galowga mid bay ka
Hadda marka Jarar miya markaase?
Jarar maa, waa Soomaali weyn. Doolo wax mayna soo gadanine. Mid laygu yidhi waa bartiro oo Adiisu oo axmaar bartiraa laygu yidhi. Iyo wiil ay Galmudug iyo wiil ay axmaar bartiraa oo Adiisu la dhaho.
Waa dowgaaye. Halkaa maxaa tiri? Kuhee. Bartiru soo beer Soomaaliyeed mo.
Haa, inuu marka inuu
Muxuu markaa Adhisu maxaa Adhisu maxaa is geliyey? Axmar Adhisu iyo Bartire maxaa is geliyey?
waxaan garan waayey wiilka inuu Adiisu la waan maqlay. Inuu marka Adiisu oo Soomaaliya yahay iyo inuu Adiisu oo axmaara oo bartire ka tirsan yahay waa kala fahmi waaye.
He.
Laakiin Adiisuna waan arkayay, waana bartiraa laigu yidhi. Si uu bartire ku noqday aad uma sii faahfaahin karo. Muwaadinkii kale soo iibsadeen waxba uu u tari waayey. Kuwa muwaadinkoodii intoodii yaray la soo shir tegey,
Oo kii baa qaba.
intoodii kuwa bismilaystay oo bisinka u daray yaa wuxuu yidhi ribaan haystaa buu yidhi, moogtahay.
Waa saas.
Markaasuu yidhi ma ribaad maasha haa. Marka alxamdulilah waan iska imaan qabnaa buu yidhi, ridaana cadayska inoogu filan tahay.
Waa saas.
Kana show 100 halaad buu maalaayoo uu Ilaahay uu ku anfici waayey.
Waa saas.
Tusaale dhowray buu yidhi daniba iimaanka way kaa qaaday buu yidhi. Tusaale yar baan ku soo qaadan. Xinifta ama mixnada xamaasadda waxay ka dhexaysaa Jarar iyo Qoraxay oo labadii isugu xigay baa kolkii hayb la dhaho haddii la dhaho dadka u badan yay ka dhexaysaa. Reer Qoraxay maalin walba waxay taageeraan qolada Jarar la ciyaaraysa. Inta ay maxaan ku dhahaaye maamooyinka waaweyn in ciyaarba aqoonin ay safka u soo fadhiisanayaan iyagoo bur wata sida iyagoo reerkooda difaacaya.
Aad iyo aad.
Islaam weyn waxaa arkaya celi celi celida haysa oo hadda weyiin oo
Maxaa
shaqadeedii bayn ahayn.
Ku soo dhawow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur'aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhawaada barnaamijkan oo si toosa uga daawanaysaan Kaaraamardha TV iyo Erar TV. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebaha wadda loo ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa ama aan ku falanqeyn doonaa deegaanka Soomaalida. Waxaa ka bilowday ciyaaraha degmooyinka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Ciyaarahan waa kuwa kubadda cagta, waxaana mar walba la qabtaa bilo kadib. Haddaba waxaan eegi doonaa balqaabka ay u socdaan iyo sida ay tahay iyo sheekooyin badan oo ku gadaaman iyo qaabka loo kala ciyaarayo. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida garoon weyn oo ku yaalla ayay inta badan ka dhacaan ciyaarahani. Bal waxaan eegi doonaa madaxweyne Mustafe ayaa furay markii kooxihii u horreeyey ama maarata labada kooxood ugu horreeyey ay ciyaarayeen. Shalay waxaa wada ciyaaray gobolka Doolo iyo gobolka Jarar. Waxaan eegi doonaa bal ciyaartaasi waxay ahayd mid xiise lahayd, hadalhayn badan abuurtay, ilaa haddana la hadalay. Bal waxaan eegi doonaa sababta keentay in Jarar iyo Doolo ay hadalhaynta intaa leeg ay dhaliyaan iyo waxay ka dhigan tahay, maxaa ku dhex jira halkaas. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa ila joogo isha ku haya ciyaarahan, garoonkan inuu tago aan filaya kulli aanu ma arag, bal isaga ayaan ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, garoonka waa garoon keliya taqaani kubadda u ciyaar soo Ilaa aniga adi ciyaarahan adduunyada ka dhacaysa kuma fiicin.
Waa garoonka keliya hee intaan fadhiistay aan ciyaaro ku dhamaystay ee weliba tusbax qaatay aan u rogay.
Waad.
Isbana maanu ciyaaraha kuwa qaramada iyo kuwa gobolada umaan ama ka hadlaa ama daawadaa intooda badan.
Waad.
Haddii ciyaar kale oo socota aad iigu yeedho, kooxda taageera tirahdo, ma iska taageeri ama kooxda markaa yar wadata.
Marka adigu koox malihid?
Wax kooxan leeyahay ma jirto, laakiin maalin walba ninka igu casuuma ciyaarta ee yar barya xumeeya umaa tiisa ola yar sacabay.
Waa tahay, deegaanka Soomaalida hadda ciyaara ka socda.
Deegaanka Soomaalida timi.
Ciyaaruhu ma degmooyinka dhan ba?
Deegaanka Soomaalida ciyaarahooda xilliyada kama kaftamo, waa gobolada.
Mise waa gobollada? Okay, kii ka horreeyay marka degmooyinka maalin laxaas dhacay.
Kii ka horreeyay. Degmooyinka ahaa, degmooyinka koobabkii bay haystaan.
Hay.
Kan markuu dhacay deetana dhici doonaan iyagu.
Marka waa kuwa degmooyinka, kuwa gobolada, kuwa maamul magaalooyinka,
gobolada, jaamacadaha.
Hadda marka waa kuwii gobolada.
Gobolada weeye.
Kuwii 10 gobol ba ciyaaraya.
Waa kuwii qaramada weeye.
Hay.
Si haddii loo dhigana waa kuwii qabiilada.
War kuwa qabiilamee.
Garoonka dhexdiisa markuu yimaado yaa la qabiileeyaa. Reebel iyo reebel baa ciyaari baa la dhahaa.
Waa saas.
Waxa qabyaaladu ay ka hortay ee xukuumaddan hadda joogta ay dadka qabyaaladda ugu haystay waa ciyaaraha.
Mee dee Xamar buu ka jirtay, waa un Soomaalida dhana, maha deegaan keliya wax ku kooban ma. Marka baashu yar qabiil noqoto, garoomada la isugu yimaado, gobolba dee reer reer iska noqdo.
Reer reer bay noqotaa.
Inta badan Soomaalida dhan weeye, ma ahan deegaan keliya kuma koobno. Waa tahay, hadda marka gobolada ciyaaraya.
Waxaa xal qolyo dhalinyaro ah oo qabyaaladan aad u neceb.
Walaa qabyaalada nacam ma jiro.
Qolyo aqoon-yahan oo dhalinyaro ah weeyaan oo
Nin walba meel bay u joogtaaye, levelada haysana.
Nin saaxiibkaya yaa iiga sheekeeyey qabyaaladda.
Waad.
Wuxuu yidhi xilliga Cabdi Iley dadka Jigjiga ku noolba ka mid ahaa.
Hay.
Reer hoose intuu sheegay buu yidhi, reer hebel baan aqaanay buu yidhi.
Waa tahay, marka waa qoyskooda wax ka mid ah.
Qoyskooda.
Hay.
Meel hoose u sheegay. Wuxuu yidhi reer Xasan baan aqaanay buu yidhi. Imisaa yidhi baan jeclahay.
Waad.
Marka kor ima dhaafsinayn buu yidhi.
Waa saas.
Reerkooda oo yar kor intuu sheegay buu kuwaa inaan wax isu nahay maana moodaynin buu yidhi. Wax alla waxaan isu nahay maana kala garanaynin buu yidhi.
Waa tahay.
Xilligii Mustafa yimidna hadda waxaan aqaanaa buu yidhi bahasha si caadiyan u kala aqaanaa buu yidhi.
Dimuqraadiyadda wey sooma.
Dimuqraadiyad qabyaalada wadata. Intaa markii laga yimaado,
Hay.
gobollada marka waa kuwa ugu xamaasadda kulul.
Waad.
Degmooyinku markay yimaadaan aad uma kulula.
Waad.
Maamul magaalooyinkuna way yar yihiin oo iyaguna aad uma kulula. Oo dee dhowr maamul magaalo yaa hal qoys wataayo. Hadda waxaa laga yaabaa Wajaale iyo meesha la yidhaahdo Qabri Bayax iyo Jigjiga, iyagoo saddex maamul magaalo ah iyo jaamacaddii Jigjiga, iyagoo afar ah iyo hal gobol ka soo gelaya.
Waad.
Waxa kale la ciyaaraa marka waa Dhagax Buur iyo Qabri Dahar iyo Goday. Waxa kale oo waaba intaasu marka dhan baala ka raran weeye.
Hay.
Kuwaas marka aad looma xiiseeyo.
Waad.
Degmooyinkana waxaaba laga yaabaa degmo gobolka aan majority ka ahayn inay koobkii wadato.
Waad.
Afdheer oo kale Raasa inta badan wadato.
Waa saas.
Keligeed bay ka tahay.
Oo labadii kulna udu shooyaa qaataan maayo.
Ha qaadee, laakiin kolkii degmooyinka gobolku tartamaan Raasaa soo baxda.
Waad.
Keligeed bayna gobolka dabada kaga taalla.
Waad.
Hadda Erar oo kale kolkii la ciyaaray degmooyinka gobolka, Mayo waa koobkii qaaday.
Waad.
Iyaduna meel fiid ay kaga Ha.
Mayu. Hay, Mayu maluqmiya?
Mayo muluqo weeye.
Waa magaca gaarara meeshaasi.
Waa magac inkaaran, waa Orome.
Ma Oroma?
Ha.
Waa tahay, ka gudub marka.
Ubixii cusbaa weeyaan baa la yidhi.
Micnaheedu?
Ha, micna ahaan meel aad u qurux badan oo cajiib ah.
Waad.
Ceelkari iyo Mayo iyo Qubi iyo meelaha yar qawyaha ku dhex yaallay oo waddan aad is odhan waddan xor ayaa ku dara, waddanka dalxiisayaashu tegi lahaayeen weeye.
Waad. Waad.
Waddan aad u qurux badan weeye. Maalinaan Ceelkari joogay anoo magaalada kor jooga yaa hoosteedaan daruuro ka arkay.
Ya.
Daruuro iga hooseeya.
Deer ba saaray?
May, gaari baad saaraani, gaarigaa dhakada fuulaya meesha.
Waad.
Daruuro hoostaadaasaad arki. Waxaad arkay reere iyo geelal iyo dhul wada qurux badan cabayo, meel Ilaahay uu ku fara yaryaraystay wey.
Dhulka bilaa ku fareeraysta.
Ha, Mayuna way ka dartay, yani farshax qurux badan, tacajib.
Waad.
Weliba gaari baa igula rogmay Ceelkari.
Waad.
10 jeer isrogay baa Ilaahay unay Nafta igu jirsiiyey.
Kaa badbaadi.
Intaa markii laga yimaado,
Gobollada ciyaaraya marka.
Goboladiiba hadda ciyaaraya. Kuwaas waa degmooyinkiio. Degmooyinka inaan laba soo raacin baa laga yaabaa. Raasa raasa oo keligeed inay timaadaa laga yaabaa oo wadata qabaalkii degmada. Qabaalkii degmada wadata inay timaadaa laga yaabaa.
What?
Mayo, inay keligeed oo qabaalkii degmada wadata timaadaa laga yaabaa. Dhanaan baa u qaadaan malan Shabeelle, iyadana sidoo kale. Qolyaha marka inta faraha badan xamaasadda iyo qiiqa iyo jinka iyo lacagaha badan haystay wax gataay waa gobolada.
Gobollada maxay ku gadaameen marka?
Gobolladii marka kolkay soo dhawaaday ciyaartii yaa xiin la bilaabay.
Hay.
Mar walba marka waxaa suul dheeri raacsan yahay gobolku madaxweynuhu ka soo jeeda, soo garan.
Hadda marka Jarar buu
Waa la ilu qabtay ay baa la dhahaa. Hadduu xataa dar Ilaahay isaga badiyo, waa la ilu qabtay.
Marka madaxweyne ka soo jeedo weye.
Madaxweynaha ka soo jeedo inuu wax ka jirana waan u malayno. Dhowr tijeer madaxweynuhu joogayba way qaaday, Jarar baa kooba qaaday.
Marka Madaxweynuhu maxaa micnaha galay u sameeyay?
Imow. Inta uunan madaxweynuhu hadde macal siirwadaha
Waagi Cabdi saaha, waagi Cabdi.
Sideedan bay ahayd baa la yidhi.
Yaa qaadi jiray?
Marna Nogo baa qaaday, waagii Fiiq xukuntay, Qabri Dahar way qaaday, Afdheer inahaas ku warwareegeysan jiray. Jarar sun, Jarar sun bay ka ahayd baan u malay iyo Faafan iyo hadda laakiin afartii u dambeysay Jarar iyo Faafan baa qaaday.
Waad.
Ruux kaloo qaaday ma jiro.
Waad.
Kolkii intaa laga waxeeyo, ciyaarihii oon bilaabanin ee Jarar bilowday hanjabaad.
Oo ah?
Bababababa, yaa la yaqaanaa ciyaartooy ah, lacagtanadaa noo goyn, annagaa soo gadanayna, xagganaan ka boodaynaa. Ku yaro Cabdixaafid loodhan jiro ciyaarihii Bariga Afrika iyo maxay iyo bartamaha
Iyo Addis Ababa.
Soomaaliya u qaadayay.
17 jirada.
17 jirada. Kii qaaday Cabdixaafid ku yaro dhaho yaroo gaaban yay soo gateen qiimo adag.
Gobolka Jarar?
Haa, gobolka Jarar baa soo Maxamar bay tageen.
Soomaaliya ka soo gateen. Hay.
Ku yaroo Xasaasi loodhanayay soo gateen. Hargeysa togeenoo in bay ka soo kaxaysteen xayna Garowe mid bay.
Hadda marka Jarar miya markaase?
Jarar maa, waa Soomaali weyn. Xaggee Jararta?
Soomaaliya la ciyaarta marka.
Soomaali weyn. Doollo oo waayahanba ciyaartaan ku fiicnayn, oon garoon lahayn, oon gegi diyaaradeed lahayn, oo aan laami lahayn, oo aan sidii uu waddanku Rabbi ku sameeyey una, oo markay ciyaarayaan fidhada ka duulaysa garoonkooda.
Ciidda casay.
Ha, aadan malaynayn. Yaa la soo safatay group A.
Doollo marka ayagan waxbay soo gateen?
Doollo waxa mayna soo gadanine. Mid laygu yidhi waa Bartiro oo Adiisu oo Axmaar Bartiraa lagu yidhi, iyo wiil ay
Waa doogaaye halkaa maxaa tiri kuhee?
Axmaar Bartiraa oo Adiisu.
Bartiru soo beer Soomaaliyeed mo?
Ha. Inuu marka
Maxaa Adiisu maxay isgeliyey? Axmaar Adiisu iyo Bartire maxay isgeliyey?
Waxaan garan waayey wiilka inuu Adiisu la waan maqlay, inuu marka Adiisu oo Soomaaliya yahay iyo inuu Adiisu oo Axmaara oo Bartire ka tirsan yahay waan kala fahmi waayey. Laakiin Adiisuna waan arkayay, waana Bartiraa laigu yidhi. Si uu Bartire ku noqday aadam si faahfaahin karo. Intaa markii laga yimaado, Adiisugaa Bartiraha ah iyo wiilay Galmudug ka keeneen yaa Doollo u weheliyaa.
Lafskooda marka waa dadaaleen maya, ma lafskooda waa Soomaali weyn soo.
May deegaan ka bixin bade.
Ya.
Galmudugna way isxigaan, deegaankiiba mayna ka bixin. Adhiisuna Jigjigay ugu yimideen. Marka deegaankay ahaayeen Doollo.
Hadda wixii waa wax waa mix, waa wixii ma aha wax waxa weeye sayahay.
Maya.
Gobol caadi ma bahe.
Hal mid ahay ka soo qaateen oo ay soo gateen oo Galmuduga mooyaane, ciyaalka ciyaariyay dhammaantood reer Dollay ahaayeen. Hal xataa gobollada kale ah kuma uusan jirin. Intaa markii laga yimaado, saddex meelood laba waxay ahaayeen dad xuduudaha soo tallaabay Jarar.
Gobolka Jarar.
Oo weliba magac leh oo la garanayo oo laga cabsanayay markaasaa.
Oo labada wiil hadda sheegtay ma yaa kaloo ku jira?
Way labada wiil Muqdisho basay ka yimideen, Hargeysa laga keenaan ku yidhi, Garowe laga keenaan ku yidhi.
Kuwa Hargeysa ka yimid magac lama yaqaan miya?
Aad ma aqaano magacyadooda dadka, laakiin way ahaayeen.
Marka waa la isu baala xoofteeyey shalay bay marka dhacday ciyaartii Doollo iyo Jarar.
Ciyaartu intayna dhicin yaa baalaxoofta nafta la iskaga qaaday.
Hay.
Babababa, Doollo meesha ku dhacda waad arki doontaan, waxaa gaadha waad yaabi
Yaa hanjabaya marka?
Wax alla wixii Facebook isticmaalaya reer Jareed ahaa yaa meesha soo fadhiistay.
Hay.
Ka ugu weyn Cabdi Baaruud buu ahaa. Intuu video iska duubay, xataa fiiri haddii aad sawir qoraal iyo wax soo dhigtay maahan, video intuu iska duubay uu soo dhigay wuxuu yidhi, haddii Dool la badiso, buurta Kaaraa Mardha eed aragteen dheerideeda, orod igu saara anoo kabala.
Igu saara.
Ha, orod igu saara.
Mise igu soo dejiye.
Igu saara oo ifushiye, orod baan ku fuuli.
Hay.
Dhakada markaan joogo waan iska soo tuuri inuu yidhi waan jeclahay.
Hay. Mise iga soo cayri, igu soo dejiye bay.
Maya, waan iska soo tuuri waay.
Hay.
Aga reer Doollo waxay fuuq fuuq goosteen. Waxay col hortiiba gooy baa la yidhi, mogta.
Ah.
Ciyaar horteed bay go'een.
Markaa jawaab arkeen.
Hanjabaadda iyo qababaxda iyo wiilasha Xamar laga keenay iyo diyaaradaha soo degaya iyo intaasoo milyan.
Hay.
Markaas waxaan idhi wiilasha Xamar laga soo gadayo lacagta lagu soo gaday jidadka Erar dhex mara ee dhis lahayd baan idhi.
Adaa dhahaya?
Anaa idhi.
Hay. Maxaa faaraha gulaaday?
Lacagtan diidana waa kubad.
Gobol baa ciyaaraya, gobol.
Wuxuu waa Hadda dad gobolka ma laga waayo dad ciyaar ilaa lagama waayna.
Soo gobol kuma soo gadan. Ay, lacagtaas baa dhahda Jarar baa bixisa, baa dhahda jarar baa u dhiso.
Kuwii gobolka. Jarar haddee fiir, waa madaxtooyadii, moogtahay inay bixisaa maaha. Marka haddii ay Erar u quuri lahayd 10-ka milyan ee wiilasha lagu soo kireeyey, haddii ay Erar u quuri lahayd iyo deganaanshahooda, kolleyna baasaboorraa loo goynay iyo intaas oo dhani jidka Qubiya mayo udhexeeya dhisi lahayd.
Waa ta kasoo tag marka.
Intaa markii laga soo tegay.
Ciyaarta marka shalay waa meesha la isku hardiyay labadii kooxood.
Meesha la isku hartay.
Hay.
Waan dhamaystay.
Hay. Adigu.
Intaan bartaa dhigtay yaa dhamaystay.
Hay.
Bridh siidhiga un yeedhaya, bridh bridh bridh, waxii la wadaba la wadaba la wadaba, 2-0. Laba gool Iyo eber yaa lagaga badiyey qoladii Jarar ahayd.
iyo eber.
Way qaadeen.
Gobolka Jarar ee ciyaaryahanada soo iibsaday.
Jarar bese maaha. Soomaali weyn iyo Doollo ciyaaraya. Soomaali weyn oo fiiri, Soomaali weyn markaan kuleeyahay Soomaaliya maaha hadda. Soomaaliyadan hadda maapka ahee ay Somaliland ka go-an tahay maaha.
Jamhuuriyadda bo.
Jamhuuriyadda maaha.
Waa.
Waa Soomaali weyn inta sabanka ah. Jabuuti xataa haddii la baaro waa laga helaa ruux Jabuuti ka yimid. Intii oo dhan Intii oo dhan oo Hargeysa tagtay, Muqdisho tagtay, yaa ka hortaagan oo Garowe tagtay, intii oo dhan oo Jarar wadato iyo Doollo oo keligeeda yaa iska hor yimid.
Maxay soo kala Jarar iyo Jabuuti marka? Waa tahay.
Qadh qudh qadh, Ilaahay baa la jiraan siri Doollo.
Waa tahay. Koob ilaahu la jiro. Kuwa ilaahay la jiro. Hay.
Waa waxay socotaba.
Adigu 2-0 ku dhamaatay.
2-0 bay ku dhamaatay.
Doolaa badisay.
Doolaa badisay.
Kadib maxaa dhacay marka?
Kolkii ay ciyaartu sii dhammaanaysay yaa biib oo faar baa la aaday.
Hay.
Faar markii la aaday yaa ciyaalkii lifeka daawanaya waxay soo wada qoreen ee Aamina faar ma jirtee, Cagjar baa soo wacay. Screenshot ka qaada baan soo dhigay.
Hay.
Ninkii faarta joogay, injineerkii ee saaxiibka Cumar Zaki la dhaho, yaa inta commentka soo galay wuxuu yidhi, "Ee Aamina," buu yidhi, "anigaa meesha fadhiye, waxbana ima soo wicin."
Xaalku waa caadi.
Xaalka caadi.
Waa.
Intaa markii la sameeyey, gabdhihii reer Doolaa soo hadlay oo garoonkii markii la dabaaldegayay.
Waa. Ee ciyaartu dhamaatay.
Waxaaba kaaga daran Doollo sida loola dagaalamayay, lix yelow oo kaarka digniinta kama dambaysta ah, lix Ciyaaryahan jaalla ah yaa la siiyey.
Jaallaha. Marka ma lala dagaalamaya?
Hal reerna waa la siiyo, mid baaba laga eriyey.
Yaa la dagaalamaya marka?
Waxay kula dhutinayeen 10 unbay ku ciyaarayeenba intii dambe oo dhan, iyagoo 10 ku ciyaaraya gool dhaliyeen.
Waa dadaaleen.
Dadaal lama dhihi karo.
Hay.
10 iyagoo ku ciyaaraya, 10 ruux besa yay gool dhaliyeen oo goolka dambe ay dhaliyeen.
Jarar maxaa usoo hadhay marka?
Wiilkii ta kale Cabdixaafid ahaa ee inta artay la bunbuninayay, inta artay balaaya ka dhacday, wuu ciyaarayey.
Qof keliya wax u qaban maayo, inta kale waxaysan yihiin.
Hade inta kale.
Ninka dadka anigu inkastoo la daawano, dadka qaar baa soo qoray wuu dadaalee.
Nawha ma dadaal yarayn.
Hay.
Ordayay un.
Waa.
Ilmo baas.
Kuwa lagu Qataari.
Ko yan oo Cabdiyare la dhaho, Cabdiyare la dhaho, Cabdiraxmaan Yare mu ah mise Cabdiyare oo yan oo waa qorax u ciyaarayay oo ciyaalka garoonka ku jira kii u yaraa ah inbuu Ilaahay ku salliday.
Xagga Doole ka soo jeeday.
Xagga Doole ka soo jeeda, ruux ruux buu Ilaahay ku salliday, dhakab dhakab dhakab. Kanna weerarkiisu waxaan weligay aragnaya ma ahayn.
Waa.
Ciyaarihii qaramada Soomaliya daawanayn, xataa ciyaarahii qaramada weerar noocaas ah oo ruux bini aadami sameeyo intuu ilmaha yara Cabdixaafidi orday ruux sameeyo ma arkin. Qadadadadadad. Wuu laad saakiintaa diinaya, wuxuu dhihi waa Jararo, way laadaysaayo, way weerartamaysaayo, haddana gool ma dhalinayso.
War Jarashar waxbaa gaadhay.
Waa weerar taagan. Fiiri marka qoladan Doollo difaaceedu aad buu adkaa, dhexdeeduna way fiicnayd.
Waad. Waad.
Kubadda halka weerar ay samaysana natiiju lahaanay.
Waata Jararna.
Jarar difaaceedu baabaha buu ahaa.
Waata.
Difaaceedu baabaha buu ahaa.
Waata.
Weerarkeedu halaag buu ahaa. Laakiin meel magac le kamayna soo noqonayn.
Natiijo malay markay ku dhamaato.
Natiijo ma lahayn. Waa la soo dhisi, waa la soo dhisi, baallaha laga ordi oo dhac oo birta unbaa la qabadsiin.
Waa sax.
Waxbaa ka ilaalinayay. Xaajigii baa meesha fadhiya yidheen.
Xaajiye.
Kii weynaa.
Astaqfirullah.
Soo garan. Marka niyow sheeka reebta hadalhaynta aadka u badan waxay ahayd ee lagu tusaale qaadan karo ciyaartoy fara badan oo lasoo iibsado iyo baalaxoofteyn iyo qababax inaynan waxba tarin, ee kubaddu ay tahay kalsooni, kalsoonida ciyaalkan Doollo u ciyaarayeen kalsooni ay tahay. Waxaa kale oo iyadana meesha ku jirta in la xaq dhowro ciyaalka deegaanka u dhashay ee mudan garoonkan leh, inta lasoo gadanayo ciyaalo, maxaan ku dhahay, garoomadan ka waaweyn leh oo ku ciyaara. Hadda ilmaha maxaan ku dhahay, deegaanka u dhashay ee la reebay, ee maxaan ku dhahay, fursad u waayey inuu garoonkiisa ku ciyaaramo, inuu gobolkiisa u tartamo, ee laga soo buuxiyey ciyaal gobollo kale u dhashay. Waayahay, Jarar maxay tahay? Jarar ma waxaa leh ciyaalka ka soo jeeda Araarsa iyo Birqod iyo Dhagax Madow iyo Heble iyo Heble iyo ciyaartooyga ah ee mihinadoodu ay tahay kubadda ciyaaraha ay tahay yaa leh? Mise waxaa leh ciyaalka isku soo dhisay Xamar iyo Hargeysa iyo Garowe iyo isku soo dhisay meelo kale yaa leh? Marka waxay Jarar ka tallaabsatay mudnaantii muwaadinka, mudnaantii muwaadinka intay ka tallaabsatay oy muwaadinkoodii yastay iyo waxay soo iibsadeen
Muwaadin kale.
Muwaadin kale oo wadan kale. Muwaadinkii kale soo iibsadeen waxba uu u tari waayey. Kuwa muwaadinkoodii intoodii yaray lasoo shir tegey
Oo kii baa qaba.
Intoodii kuwa bismilaystay oo bisinka u daray yaa wuxuu yidhi, ribaan haystaa buu yidhi, moogtahay.
Waa saas.
Markaasuu yidhi, ma ribaad maasha haa? Marka alxamdulilah waan iska imaan qabnaa buu yidhi, ridaana cadayska inoogu filan tahay.
Waa saas.
Kana show 100 halaad buu maalaayoo uu Ilaahay uu ku anfici waayey.
Waa saas.
Tusaale dhowray buu yidhi, daniba iimaanka way kaa qaaday. Hadda daniba way khasaareen nimankaas hadda maaragtay soo gadanaya ciyaartoyga, daniba way khasaareen.
Aad iyo aad.
Intaa markii laga yimaado, kubadda waa isdhexgal iyo furfurnaan iyo dhalinyaranimo iyo maxay iyo isbarasho.
Waa saas.
Laakiin kubadda deegaankeenii taa ma aha.
Maxay tahay?
Waa qabyaalad. Yacni tusaale yar baan kusoo qaadan. Xinifta ama mixnada xamaasadda waxay ka dhexaysaa Jarar iyo Qoraxay oo labadii isugu xigay baa kolkii hayb la dhaho haddii la dhaho dadka u badan yay ka dhexaysaa. Reer Qoraxay maalin walba waxay taageeraan qolada Jarar la ciyaaraysa.
Ku xumayn miyaa marka?
Ku xumayn.
War Ilaahay.
Maalin walba qolada Jarar la ciyaaraysa yay taageerayaan. Soomada garan fiir waxay dhahayaan hadday Erar iyo Jarar ciyaarayaan, gobolkii maxay, gobolka nagii labaad, gobolka nagii labaad bay dhahayaan.
Marka Gobolkii ragga, gobolkii askarta.
Askarta nagoba ciyaaraysa. Alla gobolkaygii maxay ba dhahayaan.
Waa saas.
Doola la ciyaaraysa, gobolkii raayeyday, gobolkii dimaashiday, gobolkii sodohday, gobol marba meel ay ka qaraabsadaanba gabdhahaasi. Jarar wixii la ciyaarayay jinna hadduu yahay way raacayaan.
War Ilaahay.
Saasaa marka loo qabyaaladeeyey. Waana inta badan xilka deegaanka labada gobol ee isku haysa.
19-ka umalaya inay isugu yimaadeen labadooda.
Mar kasta way isugu yimaadaan, mar kasta way isugu yimaadaan.
Finalkan ka wada macnaha.
Finalka haa.
2019-kii Oo Qoraxi laga badiyey.
Haa. Labadii kun iyo xilli aan malaynaya inay tahay 2020-kii mise 22-kii bay ahayd. Erar bay isugu yimideen iyadana.
Jarar.
Jarar haa.
Marka Qoraxi waxay taagatay Erar.
Erar bay ahayd. Qoraxay baaba ka waa layd ba Erar. Saddexaadkan hadda Qoraxay baa soo gashay tiri.
Bahasha hala qurxiyo marka dee.
Ha la qurxiyo, intii ciyaaradan gobollada la daayo, naadiya ha la sameeyo.
Kooxo gruubyo oo macnaha Laga yaabaaba inayba
Kooxaha. Gruubka xafiisya, gruubka maaliyadda.
Laba degmo ay ku kala kooxo kasoo kala jeedaan laba degmo kale oo maaragtay hal koox isku ah.
Hal koox isku ahoo, yacni maaliyadda oo kale koox inay samaysato xafiiska maaliyadda, jaamacadu inay kooxa samaystaan, ii sheeg inay samaystaan, boolisku inuu koox samaysto. Marka
Madaxtooyaduna koox samayso. Madaxtooye koox ma leedahay?
Waxba kooxna ma lehe, laakiin dee
Marmar bay jimicsanaan.
Kooba madaxweynuhu gobol ka soo jeedaa, kooxda madaxtooyada, madaxweynuhu meel ka soo jeedaa, kooxda madaxtooyadu waa taa.
Hadda ilaamkii weye bas.
Marka waxaan jeclaan lahaa kooxa noocaas oo naadiye ah oo tartama oo lacaga dhigta oo maxaan ku dhahaayay la yaqaano oo aan qabiilna lagu raacaynin, gobolna lagu raacaynin, hal kooxa 11-ka gobol barre kasoo jeeda ay u ciyaarayaan oo rag lagu xusho. Taasaa qabyaalada baabi'in lahayd. Isdhexgalka isboortiga ee la sheega taasuu noqon lahaa tan, laakiin isdhexgal ma ah, waa kala qaybin, waa qabiil qabiil u safid.
Sida marka koox deegaanka kasoo jeeda ay Etoobiya kala soo ciyaarayso kale loo aruurinayo ciyaaryahanadii ugu fiicnaa ee degmooyinka gobollada kasoo jeeday, yani sidaas oo kaleete in la isku barxo.
Ha, in la isku barxo oo
Hadda waxaan ama micnihii iyo nuxur ka taga markii degmooyinka iyo gobollada laga gudbo oo ay ciyaarihi micno yeelan waayaan.
xamaasad sidana yeelan mayso, laakiin qabyaalada yaraan lahayd.
Sida marka sida dadka ku jirta hala yeelo bulshada iyo dadkii deegaanka.
Sidan kol labadan kuma jirto.
Ya.
Sidan kol labadan kuma jirto. Intay gabdhuhu halkaa kusoo qoranayaan magaca gobolkooda iyagoo sida qabiilkooda qoranaya, inta ay maxaan ku dhahaye maamooyinka waaweyn in ciyaarba aqoonin ay safka usoo fadhiisanayaan iyagoo bur wata, sida iyagoo reerkooda difaacaya. Islaam weyn waxaa arkaya celi celi celida haysa oo hadda weyiin oo
Maxaa?
Shaqadeedii bayna ahayn. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdilxay yaa wuxuu yidhi waabaa qoladii ashaadala dirirka iyo maxay iyo qolyo culimo ah isku leynayay buu yidhi Baydhabo.
Waa.
Qacda iyadoo lasku hayo ku yaroo baalashle oo meel iska fadhiyay yaa dhagax tuurkii meel ka galay buu yidhi.
Waa saas.
Xurr, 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 wuu dagaalamay, wuu dagaalamay, wuu dagaalamay. Kolkuu muddo dagaalamayay yaa la qabtay buu yidhi, "Rea, maxaa adiga sheekooyinkan iyo waxaan maba fahansanide, maxaa waxaysmayey?"
Waa saas.
Afraxan weyn buu si qurux badan u sheegayo. Wuxuu yidhi buu yidhi, diinta Rabbi waan xoojinayay, wax khilaafkan meel uu ka bilowday iyo si uu yahay ma aqaano. Marka Diinta baan xoojinay yidhi.
Laakiin diinta xoojinay.
Islaanta marka hadda iimaanka qabyaaladda unbaa un ku adage oo qabiilka unbay un xoojinaysaa.
Waa
Ciyaari waxay tahay iyo ninkan dhex ordaya ee siidwadihii uu dan uu leeyahay iyo shaqo qorshe uu waxaysan yahay ma ay garanayso. Marka bahasha haweenkana ha laga dhex saaro, gobolladana ha laga dhex saaro, hana noqoto ciyaar qaran oo quman ah, yana noqon ciyaar qoys qoys.
Aad u mahadsan tahay. Wagaag, waxaan rajaynaynaa inaad waanada dhegeystaan oo ciyaaruhu noqdaan kuwa isdhexgal oo wax laga faa'iido ee aysan noqonin ciyaaro qabiil iyo qabyaalad iyo maaragtay xumaan u horsada deegaanka iyo dadkiisa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliya saaxiibayaal.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.